Waxyaabo qaar intaasaa ku jira dhinaca marka anaga ka fogna ay xun yihiin. Waxaan ku dhawaaqaa maanta laga bilaabo talada Sheekh Cabdulxayna siiyey iyo barnaamijkan culimmada ee Dalsan TV in aan waxyaabaha dhaqan xumada ah, maadaama daawadayaasheena ay aada u fara badan yihiin, aan ka dhaafno oo ka joojino oo aan ku bedelno in dadka la horumariyo, in sida Aweys Baafo oo kale dadka lasoo qaado oo noloshooda la bedelo, in maxaa la dhahaa wax kale oo horta sheekh waxaa ku weydiinaa in dadka laga qosolsiiyo. Tusaale ahaan hadda waxaa jiro team Durdur Media haddaan nahay annaga, waxyaabo qosol lahaa soo dhignaa. Tusaale ahaan qofaa wuxuu sameynaya maanta dhan wuu kaa qosolsiinaa. Marka qosolkaas waa wax dambina lama galaayo oo mala sheegayo maxaa la dhahaa akhlaaq dare ah, ma fahamta? Waa ku jeclahay iyo saan waa iyo adi waa la isfafoodeena. Arrintaas ka waran, sheekh?
Dabcan waa saad sheegaysa, waa mahadsan tahay. Dadka in laga qosliyo ay farxaan oo qisooyin maxay ahayday ay ku qoslaan loo sheego, yani wax dhiba male. Oo hadda maalan wata hadda ay tilmaamaynay oo ahayd yani dadku inay kulligooda digtoonaan maanta o dhan ku jiraan ma aha. Waa in marna digtoonow la galo oo wixii shaqa la rabo in la qabtona la qabto, marna waa in nasta la galo oo dadku ay farxaan oo ay qoslaan oo madadaashaan, way fiican tahay. Bas waxaan fiirinaysaa yani waxa la sheegaya taan ku bilowna, moogtahay, kaan Rasul sal ly slam yamzax, wuu kaftami jiray, walaa yaquulu ila alxaq, xaq umuuna sheegi jiray. Hadda arrinta aan ku bilownay oo kale, muuqaalka hore markii laga fiiriyo waa arrin yani kaftan ah, laakiin xaqiiqadeeda markii dib loogu noqdo waa arrin xaqiiqi ah oo maxay ahayday saas ah. Marka arrimahaas oo kale dadka in laga qosliyo, yani barnaamijyo badan oo waxaa jira maanta caalamku waxyaabaha uu aadka ugu baahan yahay waxaa ka mid a noloshii ayaa horumarka ay gaartay, dhinaca kalena humuumteeda iyo dhibaatooyinkeeduna wuu la batay. Yani dad baa kharash badan waxay ku bixiyaan barnaamijyo ah tarfiihi ah oo dadka looga qosliyo. Yani telefishino badan ayaa arrintaas ayada iskale oo dowlado ay leeyihiin, oo qofka intii loo imaado su-aal lagu kadinayo oo markuu ka jawaabo si kale uga jawaabo dadku ay wada qoslayaan. Mar waxyaabahaas oo kale dhib male taas ayada ah, laakiin tiyada aan tilmaamayno xagga anshax iyo taabanaysay aad ballan qaaday, runtii aadan kaaga mahad celinaya. Daawadayaashana sidaas oo kale ayaa waxaan leeyahay dadka qofka haddii yani barnaamij yani lagu arko wax laga tabanayo, sida fiican waxay tahay in meeshii arrintaas ayada ahayd la abbaaro oo yani wax laga qabto. Marka Dalsan TV uu ku mahadsan yahay barnaamijkan uu qabanqaabiyey oo ah yani intii banaanka wax laga sheegi lahaa, dadku hortooda biyaha loo yani waayeel hortiisa caanaha loogu barxay ha loogu barxo, dhalinyaradiina waxna ha loo sheego, islaamka iyo fariintiisana meel kasta oo looga baahan yahay ha gasho oo ha la socdo oo dadkii ha loo tago oo wixii ay yani ku khaldan yihiin. Waa dhalinyaro, dhalinyaro waxaa la yidhahdaa 20 jir intii uu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Marka waxaa loo baahan yahay tala ka boodkana in la celiyo oo la talada ha ka boodin, geed inuu ka boodina way fiican tahay, jirkiisa ku dhismaayo oo waa qayb ka mid a yani madadaalada. Marka in la jamciyo labadii ama la
Xasan Top shaqadu qabtay waxaa ka mid ah, runtan aad ugu ammaanan yahay, loona baahan yahay dhalinyarada kalena inay saasoo kala qaataan doorka, in wiil dhalinyaro ah ama wiilal dhalinyaro ah uu saaciday, madadaaladaas gudaheeda uu ka soo saaray nolol ka wanaagsan tii ay ku jireenna uu miis ka soo saaray. Ajir intee la ugu leeyahay qofka acmaasha noocaasa sameeya?
Runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay, oo waxaana hadda uu daliil ah Aweys Baafo inala fadhiya oo markii telefishinka yani Dalsan uu barnaamij ka diyaariy, anigu waan daawaday meeshii uu yani uu derbijiif ku ahaa oo uu ku dhex jiray dad aan fiicinayn ayaa intii laga soo wado ayaa dharkii laga bedelayaa, yani ilaa waxbarasho iyo iskool uu ka fariisto ayaa la wadayaa. Haddana waa kana ninkan quruxda badan ee labisan ee noloshii qayb ka ah. Marka qof yani nolosha ka dhacsan oo duruuf adag ku jira, qofku Ilaahay sabab uga dhiga asaga inuu qof caadi ah noqdo. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa: waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Naf yacni dhibaataysnayd oo ay dhici karto duruuftaas ay ku jirto inay ama ku sii jirto ama ay ku rafaado ama ayba ku dhimataba, qof Ilaahay sabab uu uga dhigo asbaabtii nolosha inuu u diyaariyo oo ay ka mid tahay maalan waxbarashadii iyo deegaankii iyo cuntadii iyo kaalmayntii. Hal qof qofkii saas oo kale yeela wuxuu la mid yahay sidii bini aadamka oo dhan isagoo oo nooleeyey. Sababtuna waxay tahay nafta oo qofka ku jirta, dadkoo dhan naftaas oo kale ku jirta. Marka qofka markay hal naf ay qiimo la yeelan weyso oo inuu dilo ay go'aansado, waxaa leeyahay: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica. Wuxuu la mid yahay dadkao dhan isagoo dilay. Bimacnaa naftan qiimiha ay lahayd maadaama uu garan waayey, dadka kaloo dhan si uu ku dilo buu leeyahay maahine, saasoo kale buu yeeli lahaa.
Dhanka kale, qofkii niyadiisu ay wanaagsanaato oo naf bini aadama aan badbaadiya qalbigiisa ay kusoo dhacdo oo tallaabo inuu ku badbaadinayo qaado, haddii dadkoo dhan uu awood u leeyahay dadka duruuftaas oo kale ku jira inuu badbaadiyo, niyadaas fiican ayuu samayn lahaa. Marka wuxuu la mid yahay si asagoo dadku dhan wada badbaadiyo. Taas marka waa dhiirigelin ah. Haddaad hal qof ay sabab u noqoto, hore u sii wad, kuwo kale ku dar. Qofba qof haddii uu badbaadiyo oo maalan duruufta ay ku adkeed, bini aadamka dhan wada badbaadayan. Marka niyat lmu'mini khayru min camali. Aad buu umahadsan yahay, loogana mahad celiye ay tahay. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan arrintaas ay sameeyeen.
Waxaan rabaa dhowr su'aal inaan ku weydiiyo. Shaqadaas quruxda badan ee Aweys Baafo oo maanta dhankayga midig fadhiya aad adigu sabab u tahay, ka waran haddii aad kaga kaaftoonto howlihii kale, kuwii hadda aad tilmaamayso anshaxan aan ku wanaagsanayn, laga yaabana dad badan inay kugu cambaarayaan, inkastoo kuwo kalena laga yaabo inay kugu dhiirigelinayeenba, haddaad u
Oo ku dhahayeen waa kala kacsan tahay, kala kici, howsha meesha kasii wada.
Sii wada.
Si fiican.
Maxaa loola jeedaa kala kacsan?
Kala kici micnaha, kala kici waxaan ula jeedaa Howshaan sii wad, micnaha waxaa la lahaa madadaalo.
Ilaahay.
Weliba Maxaa laga wadaa, Aweys?
Kasi hayo.
Waxaa laga wadaa micnaha qofka maanta adiga haddaa soo balaan dhigtido, micnaha soo shactireynaya la arko, micnaha shactiridiis balaanka lasoo arko, kala kici marka lagu dhaha, micnaha waxay la mid tahay ninkan balaanka soo bixi adoo lagu dhaha toos ha uu soo balaan baxa.
Banaanka yimaado.
Haa. Micnaha adiga maanta ninkaan soo shactireynaya le mobile laga arka mugtaa, dadka waxay sii rabaa micnaha toos inay u daabtaan, war Xasanoo ninkan waa nin shactiro badan oo aad iyo aad u shactiro badan.
Sii wad.
Meesha kusoo kala kici ninkan hareeban. Haa, soo kala kici. Marka saas oo kale waa walaalkay Xasan Mustaf Isaaq Xasan Maamo aanay micnaha isoo balaan bixiyey oo isoo raadiyey 3 bil anoo raadisteeda oo ku jira. 3 bil ka bacdi waa isoo hel, waa isoo wada. Wuxuu dhaha noloshaas hore waa kaa bedelaa, waxaas nolol kuuma naqad, iskaga soo dhexbax, gurigeygaa kamid taha, wixii la cunaa cab, wixii la cabaa cab, dharkaaga waa la gadaa, wax adiga kaa maqan mala, maanta gurigaa iska joogoo dhaa, iska cun, iska cab. Mar allaal markii adiga oo shaqo la aadayo waa lagu wadaa, lagu mareebayo, guriga iska joogo dhaa. Marka sidii hadda ani aan waxaa ku joogaa guriga aan ku joogaa, alxamdulilah, alshukur.
Waa kala kacsan tahay.
Maanta wax iga maqan male, ilaah waa iga madoobey, gurigaa iska joogaa, waa cunaa, waa cabaa, aad iyo aadaan u fiican.
Okay, marka Xasan Toob waxaad tidhaahdaa aada umahadsan tahay, jazaak Allah.
Walaalkay Xasan Toob, aad iyo aadaa u mahadsantahay, jasakala, alxamdulilah, alshukurlah, Allah mahadis.
Allahu akbar, maasha Allah.
Shukran. Waayahay Xasan Toob, waxaan rabnaa gabagabada barnaamijkeenan bal in aan bedelno oo aad weliba tusaale u noqoto Dalsanna nasiib wanaag ee isbedelka Ama dhaqanka ama dhaqan wanaagga ama hiddaha suuban ama aadaabta guud ay hormuud u noqoto.
TV.
Adigu maanta ko iska bilowdo tidhaahdo, war hadday shalay jireen waxyaabo dhaqan xumo ah oo aad nagu barateen, maanta laga bilaabo isbeddel ayaan kaga dhawaaqnay halkan. Waxaan diyaar u nahay intaasoo milyan oo qofood wax badan oo wanaagsanaa jira inaan la wadaago. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. 80 milyan anagana daawatay. 80-ka milyan eena daawaday micnaheed ma aha in waxyaabo anshax dara ah aan ku keennay, laakiin waxaa laga yaaba 80 milyan dhowr milyan ka mid ah oo aan hadda qiyaasi karin tirada inta ay ka yihiin percentage in ay maxaa lahaa anshax dare ay yihiin. Laakiin barnaamijkan weydii culimada oo maxaa la dhahaa oo aad adiga daadiinaysa Cabdulxayi, talooyin muddo badan uuna siinayay oo inta aan ku jirnay ah wax badanna uu noo iftiimiyey oo ah in xitaa masaajidka laftarkiisa dhala la gey karo, qeyb la sameyn karo oo lagu madadaalo si aysan hadafkan uu yahay in salaadaas la joogtay. Marka wax badan ayaa ii bidhaamay maanta laga bilaabo wixii xumaan ahaa oo intaasoo milyan eena daawaday qeyb ka mid a aan u sheegnay in aan ka raaligelino, laakiin isbeddel cusub inaan maanta ku dhawaaqno, in aan ku dhawaaqi doono horumaro kala duwan oo maxaa la dhahaa madadaalada habkii aan u wadnay oo ahayn. Hab badan ayaa dadka loo madadaali karaa, keliya ma ahan in maxaa la dhahaa hal dhinaca la ego. Marka talada waanada sheekha iyo team Dalsan TV.
Adaa mahadsantahay, waana wax lagu farxo. Waxaa rabaa marka dadka barnaamijyadaas daawada ama la socday, qofka markii maalan uu ballan qaado waxyaabahiina raaligelin uu ka bixiyo, in aad loo soo dhoweeyo. Maxaa yeelay inta adduunyada la joogo bini aadamku wax khalad uu ka dhacaya, kullu bini aadam khada wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun, yani qofkii khaldama wuu soo noqon karaa. Marka madadaalada qaybteedii xumayd Oo yani anshaxumada ahayd oo dadka qaarkiis saa tilmaamaysa dhaliilo iyo ay usoo jeedinayeen, haddii yani intii laga wada hadlay la sameeyey in la joojinayo, halkaas waxaa iiga baxay dadkeenu waxay u baahan yihiin si degan oo yani aan qofna lagu fogeyneynin, qofna lagu soo dhaweyneynin, haddii yani xikmad loo isticmaalo, sida Qur-aanku ina amraayo, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, yani dadka si wanaagsan oo xikmad kugu jirto ula dhaqan markay noqoto in miro fiican la heli karo. Marka dhalinyarada waan ku bogaadinayaa in yani ay ballan qaadeen arrintaas iyada ah. Aadna waan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay qofku markii uu wax wanaaga kula qaato aad in loo soo dhoweeyo oo la farxo ayaa aad u ah. Ilahi subxaanahu watacaala oo koonkan iskale, qofku markuu yani xumaan ka dhacday uu kasoo noqonayo, sida uu ugu farxaayo, waxaa la yidhi waxay ka daran tahay ama ka badan tahay qof gaadiid uu watay oo noloshiisa dhan ay u wada saarantahay intuu ka dhumay haddana helay.